Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa video gaaban iyo fariin ama hanjabaad markaa ka timid qalasyadii ama jamaahiirtii beeshii Ciise, oo weliba raggii ayagu markaa joogay gobolkii City. Dee City waa aynu naqaanaa, waa dhanka iyo Etoobiya. Waa nimanka Ciise marka ay Ogaadeenka isku dhaartaan ama ay walaalaha yihiin oo ay meel ku wada dhintaan. Nimankii waa ay soo hanjabeen, qalasyadii ama jamaahiirtii xagga ka dagaalamaysay oo Canfarta nimanka ay faraha baan isku dhigeen. Waxay taagan yihiin reer walba oo Soomaaliyeed ama qabiil walba oo Soomaaliyeed, dagaal ama xadgudub haddii ay noogu yimaadaan lama dagaalamayno, waa aanu ka joogaynaa, balse Samaroon gurigooda ayaan ugu tegaynaa oo dagaal ayaa noo dhexeeya. Oo maxay tahay sababtu markaa beeshii Ciise Samaroon maxay uga reebayaan Soomaalidii kale? Ileen iyaguba waa Soomaaliya. Bal xaaladdu say tahay iyo jamaahiirtii Ciise iyo hadalka ay soo duubeen, bal meeshaan ila fiiri.
Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalanaa qowmiyadaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay, ayaan la dagaalanaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga ay maartaas qowmiyadaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadaba ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maartaas ku dagaalamayo, maxaa gobolka yaga maartaas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa. Hadday maartaas si dhib yar uga bixi waayaan, gacan baan annagu kaga saaraynaa haddaan.
Waa jamaahiirtii beeshii Ciise, waa nimankii City iyo dhinacaas ka dagaalamayey ee Canfarta iyo Oramada iyo raggii la dagaalamayey ee nimankii Ogaadeen ay wada socdeen weeye. Waa nimankii xabadooda kuleyd. Waxa ay taagan yihiin Samaroon waxay walaalo ka dhigteen oo ay u wacdeen waa Oromo iyo Canfar. Soomaalinimadiiba markaa waa ay ka tegeen. Marka ka joogi mayno, waan soo soconnaa, dagaal ayaa ugu soo soconnaa ee ha diyaar garoobaan. Xaaladdu way adkaatay, farihii ayay ka baxaysaa. Dagaalkii ilaa iyo doraad dhacaya ayaa aynu ogeyn de meesha markaa lagu kala baxay. Nimankan markaa xabadooda kulusha haddii ay yimaadaana, dee dabcan jamaahiirtii waa beeshii Ciise asalka ahayd oo xagga ka yimid, xaaladdu way xumaanaysaa.
Ciisaha gobolka City Kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfarta iyo Oromada, hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa. Cid kale lama kaashanayno. Annagu magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegaynaa. Hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan.
War Ciise, Ilaah baa idinku dhaashay, nimanku waa tol, waa Soomaali, waa walaal. Nimankan xabadahan badan iyo balaayadan aad wada wadaan iyo qoryahan iyo silsiladahan, war nimanka wax ula haraa. Nimanku waa tol, waa niman Soomaaliyeed. Haddii ay markaa Canfar aadeen ama Oromo aadeen oo ay garab ka raadsadeen, bal weli xaaladda haloo dejiyay ayaa taaganahay. Waa jamaahiirtii beeshii Ciise oo aan naxayn.
Ciidanka gobolka City haddaan nahay, Salal gobolkaaga City.
Waa iska dhabaynaa gobolka Salal, waan xoreynaynaa gobolka Cityna, waan xoreynaynaa.
Kaatay oo fogaatay, waa Ciise Waraabe gang haddii aad maqashid oo qoryahoodii wato dagaal usoo jeestay weye. Waa nimankii markaa jamaahiirtii gobolka City ka dagaalamaysay ee Oramada iyo Canfarta iyo dee naar naar kaga dhigo oo dhagaha qac ka keenay. Waa niman meesha ay galaan balaaya ka kacdo oo hoog iyo halaag uu ku dambeeyo. Ciisow, aynu isqabsana ilmaadeerayaal, xaaladda ha la dejiyo, Samarona ha loo kala reebo, hawsha yaan lagu soo wada dayay. Ciisow, waxa isula haraan waa iga talo. Videoga halkaas aynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.